Masaajidka ku xiran networks uu leeyahay. Gabadha way maqan tahay hadda, waxay la hadlaysaa walaalkeeda. Communitygaas waa la raadinayaa, ficilaa loo baahan yahay. Do you know what I mean? Like hadda all of this.
Exactly. Walaal, waxaa waa fiiri. In Canada, they have a lot of young people like your age or connected to the masjid that also work for social services, and some of them that own businesses. So basically, the masajid is not like it used to be when we were new in this country. Now, people are like grounded in this land, you know that. Marka, he will have opportunities to meet people that he can explain his situation to. On the other hand, whoever is helping him right now financially, they can continue doing that. But it shouldn't be a permanent thing that he relies on. His confidence needs to be built.
Yes, of course, but that's the goal.
You know, his plan, you know, Biggest thing you can give him, Yeah, the end goal is like to give him a plan on how to live on his own independently.
That's the end goal, samaha abo. That's waaye.
You know what I'm saying? That's what I'm talking about.
Yeah, no, I feel it, abo macaan fiiri, yeah.
In laga dhaadhiciyo. Suu ku noqon karo.
Just hear me out, yeah.
Ah.
Waxaas waa la og yahay, wiilkan wuu og yahay, abtiyaa la jooga oo qurbaha ka yimid diga e maanta oo dhanaa warkaas lagu dirkirinayaa. Hadda waxa fiican ina ficil la keeno. What can you help with, right? Adiga, are you Canadian? What can you help with, you know? That's what we need to do.
No, no, I'm not
Like everyone we're so Korean, and I don't want to say this. Like my mom always says, "Af seef baa leedahay," and I feel like idinka you Somalis ishiina badan Ilaahay ha iga celiyo. But respectfully, waxa loo baahan yahay right now is in a ficil la keeno, bro. Like all of this chatting, every single Somali fob oo meeshan soo koray waxay dhaheen the same thing. Ha, adiga dadkaada ha ilaabi. Ma kula tahay wiil hooyadiisa saas nolosheeda tahay uu ka gubanayo inuu hooyadiisa ilaabayo?
Inaadan dadka inta badan way sameeyaan
Edan waa lasoo koraa, ha saan ha noqoniyo, halkaas ha ka dhiciniyo, warbaba la gaarine.
Saaxiibka
Haddaanan taas ka cabsanaysiin oo wadnaha farta ku haysiin, ficilka keena.
Nawaaley, anaa u sheegaya walaalkay Waana waa lagala daalay wiilka, habeen walbaa la waaniyaa.
Ficilkaa joojinaya.
Ficilka fiiri.
Hadda wax meesha loo jooga.
Ah, wax yar kuu sheega. Hal mar, hal mar
Hadda wax meesha loo jooga, baraada wuu bixi rabaa marka meesha gacan qabsi u baahan yahay, intaasaa lagu caawinayaa.
Start, hal kelmadaa dhahaya.
Haddaa wax ku tari kartid ku tar, wixii waana waa la siiyey.
Waa ku tarayaa. Fiiri, aniga markuu bilowga ahaana waxaan bixin kara waa bixiyey, waxay ahayd qol kale oo uu saarnaa. Laakiin haddana ayadoo wax la bixinayo, mainly ninkan focuskiisa inuu noqdo to rely on himself in terms of finding a housing. The program is the same as Europe, sida hadda Ingiriiska, most of the Western countries, they have the same practice of social services. So guri wuu apply garanayaa, laakiin hadduu ku daro, if he explains his situation, his particularly asaga vulnerabilitygiisa iyo waxyaabihii ku dhacay, that will give him more chance to get more help. Caawinaad badan uu heli karaa. Maaragtay, waana mahadsantihiin inaader. Everybody is doing good. Don't worry, wax walba hore u soconayaan.
Brother, waxa waaye qofku markuu cusub yahay Markuu meesha tago oo cusub yahay waxna fara ku haynin.
Dhammaan ha is eedeynina qofka qofka Kale yuu liidin. Laakiin mid kale Abudajaana kuu sheegaa, hal midoo kale aan kugu darayaa waxay jirtaa, walaalkay, wax yar sug, meeshaan aan ka tagaa, networkiga halkaan ka cuna. It's a ghetto area, so let me move forward a little bit. Marka niyahow, midda ugu muhiimsan baa waxay tahay inaa maaragtay inaa u fiirsataan laftigiina, yacni ninkaan nin muslina, dadkaas hadduu dhex galo dhibaato ma ku noqonayso muslimiinta. Marka it's only gonna help. Waxa kalena waa la sameynayaa, saasna laisku caawiyo qof kasta. Ummadda waxaa waaye jaceylu Ilaahay dhex dhigaya, ma garateen? Marka waa mahadsantiin niyo, there's no problem, yeah.
Abti, are we up here for no reason?
Thank you.
Wax ma soo dhacdhacayaa at least? Because I feel like everyone's coming up, they're acting like they're doing something, and no one's doing nothing. Like, I know, so I understand. I understand, yeah. Somalida, like you lot feel like I'm being harsh, but I'm not. Wallahi billahi, I'm not being harsh. I just feel like everyone's coming up for saying stuff and then like no one's really, do you know what I mean? Inta qof oo kusoo celcelinaysa lambarkana waa loo jeedaa. Big you guys up, man. Because imagine everyone sending numbers for no reason.
Sameynayaan dadka way Sameynayaan inaa everybody will help. Numberka waa lagu soo tuurayaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ikhlaas ahaan ee waxooda ay secretly u caawiyaan. Ninkan dad badanaa horena u caawiyey.
And there's nothing new that you can tell us, Mokta, in terms of helping him, but you just have to accept our opinion is sincere too. Daacaday naga tahay ma aha.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ani ilama aha Soomaali xaasid ma aha. Idinkoo dhan waa dhaqmanaysin and you lot are happy today. Waa ogahay. Ma idin oranayo like, oh, and you lot don't care. I'm not evil, bro. I know Somali dhiig baa leedihiin. You know what I'm saying? Anaaba Soomaali ah. But I'm just saying, ka waran abooya adoo dhibaataysan oo waxa kala yiraahdo intaasaad soo martay oo waalidkaada kaa maqan yahay oo aadan ogeyn meelaa ku sugan tahay. Ma fahantay? Waa ogtahay qurbo anakaa degan. 100 baan is £10 camal waaye. Dukaankaa galaysaa, lacagtaadii oo dhanaa dhamaatay. We live from paycheck to paycheck. Ka waran anaka oo intaasoo guryo haysano maanta? Imagine booskiisa gal oo dareen cidna adoodan haysan. Waa laguu sheegaa communitygaas u tag, kan u tag, kaas u tag, ba laakiin waa la ogyahay assalaamu calaykum maba la is yiraahdo no more. Muslimka markay is arkaan maba isa salaamaan no more. That's how stressed people are in the West.
Hello, salaamu calaykum.
No, hadda haddii Canada furi he meets the right people, waa la caawinayaa. Dad fiican oo waxaa jira oo dhalinyarada caawiya way jiraan, and insha Allah everything will be good, and numberkana waa qornay. We'll keep in touch, insha Allah. We'll do our share of the contribution.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani waxaan ka soo hadlayaa Toronto, hooyo Toronto degana ahay, 35 sana Toronto deganahay. Wiilka Maxamedna wiil la egna waa haystaa aan dhalay. Marka aniga advicekan siin lahaa Maxamed waxay tahay, hadduu Toronto imaado, laba wax uun buu u baahan yahay. Reality wuxuu u baahan yahay shelter iyo social service. Labadaas qof hadduu arko ha ku dhego. Somali community aniga dad xun waay ma dhahayo, waa dad fiican, shaqaduna way usoo qabteen, laakiin hadduu Toronto kasoo dego, Somali community aniga opinionkeyga uma baahno. Wuxuu u baahan yahay shelter iyo social service. Shelterkana waxa waaye meeshuu seexan lahaa iyo meeshuu degi lahaa. Social servicekana waxay ka caawinayaan shelter ay usoo raadinayaan, ay geynayaan part time job ay geynayaan. Wuxuu u baahan yahay part time job iyo Somali community inuu ka dheeraado si uu catch up lifekiisa, siduu catch up u sameeyo oo wixii inta uu gafay, uu intaasoo sano wadanka ka maqnaa, ardayda dadkii ficiisa uu ka haray inuu gaaro. Marka sida kaliya uu ku gaari karo waxay tahay inuu Somali community ka dheeraado. Hadduu Toronto imaado ama Canada meeshay ahaataba, uma baahna Somali community. For example, waxaa jirta laba rin, winter iyo summer. Winterka waxaad u baahan tahay jacket, summerkan waxaa u baahan tahay t-shirt. Somali community ma xuma, laakiin Somali community Maxamed wuxuu u baahan yahay markuu Nairobi joogay, markuu Soomaali joogay. Laakiin hadduu Toronto imaado, uma baahna Somali community. Hadduu Somali community raacana, Maxamed aan
Wuu shaqaysanaa soo maaha? Isaga laftigiisa wuu shaqaysan karaa soo maaha?
part time shaqada yaa geynayo?
Markuu tago shaqo heli karaa.
Waa inuu dadka gaalada oo soo dhaweynayo.
Wuu helayaa, wuu Somali community.
Gaalada soo dhaweynayso. Aniga 35 sana
Gabadha hadashee
Somali community ha laga fogeeyo dadka dhahayo.
Tiyo gabadha muuduga.
Dad raba ninkaan inay gaalnimo iyo waxaas geeyaan.
Gabadha ha hadashee dhaaf adiga. Gabadha ha hadasho, qof walba asaa fikirkiisa kale fikirkeeda dhiibi.
Dadka qaar waxa waaye gaalada ah ninkaan
Hello.
I'm not
ha dhiibata, laakiin ninkaan in la gaaleeyo iyo waxaas dad rabaa qolka soo waa ogahay.
Subxaan Allah, dad takfiirin.
Laakiin arrintaas ha ka yeeli saaxiib Abdigaara.
Hooyo weyn waaye. Hooyo ku dhali karta waaye. Waryaa, waa edab daran tahay. Hooyo ku dhali karta waaye. Xishoodka Ilaahay kaa qaad. Sababta hooyada u gaaleynaysid waa maxay? Gaalnimada aad dadkana ku samaynaysin, waryaaya, ma sahlana, ma sahlana, oo aakhiradiina aad seegaysiin. Cid kale aakhiradooda seegaysiin ma jirto.
Assalaamu calaykum.
Adoo af Ingiriis ku hadlayo oo qurbaha joogta aad qof weyn saa ugula hadlaysaa. What is wrong with you, abowe? Abowadaadana was I'm not your abayo. Uf.
Assalaamu calaykum.
I was just saying, waxaa la dhahaa he needs to catch up the
Alayhi salaam.
Abaay, ku soco, ku soco, abaay.
Yeah, he needs Muhammad, I have the same age oo wiil asiga la egaan haystaa All he needs, Maxamed, waxaa waaye he has to catch up wixii uu miss gareeyey. So hadduu Soomaali community dhex galo, he will never catch up wuxuu miss gareeyey. Marka Canada qof joogana uma baahno qof kale Soomaali. Wuxuu u baahan yahay social service oo shelter geeya, iyo wuxuu u baahan yahay social service oo part time job usoo gala. Part time job hadday usoo helaan gaalada ay geynayaan isla markii, kadibna waxa meeshaas ku baranaa luuqadii iyo wax walba, systemka wax walba si speed ah, 6 months, 9 months dadkiiu la qabsanaa. Laakiin hadduu community Soomaali dhex galo, 7 sano kaloo soo socoto waxba lama qabsanayo. Aniga taasaan dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Hal kelmad ma ku darsan karaa? Cabdiqafaar, waa idin salaamay dhammaantiin. Anu hal mid baan odhan lahaa. Wiilkan wuxuu ku baxayaa waa go home. Horta Soomaali uma baahna. Uu airportka uu ka dego, kuwa migrationka gacan ku dhigaya. Cabdiqafaar, go home baa la siiyey, soo maha? Warqadaa la siiyey, baasboor lama siinin. Iyakaa geynaya meel. Warqadda go home buu wataa. Soomaali ka hor timaada, yes, ha ilaaliyaan, ha u tagaan, laakiin markuu migrationka uu ka dago, iyagaa gacanta ku dhigaya, iyagaana meel geynaya wiilkaas. Feras waxbuu baranaya, luuqaduu baranaya, iyagaa iskoolka geynaya, iyagaa gacanta ku dhigaya. Wixii ka dambeeya laga yaabaa inay Soomaalidu u tagaan, ay caawiyaan. Laakiin migrationka airportka, habrir, markaad saa uga degto, kuwa migrationkaad waxaad u sheegaysaa inaad meel aanad haysanin. Iyagaa guriga ku geynaya, simple. Maxaa halkan geeya, halkan geeya qofka u yimaado uma baahnaa. Dowlad baa gacanta ku dhigaysa wiilkan. Intaasaan ku darsan lahaa.
Exactly, aadaa loo soo dhaweynaya, aada loo soo dhaweynaya. Asiga casekiisa airportka markuu kasoo dego, airportka dadka gaalada joogtaaba casekiisa haysaba.
Xabiibti, iyagaa casekiisa la socdoo qabanaya. Qof uu u baahan yahay Maxamed ma jiro.
Uma baahna community Soomaali.
Ma u baahno qofna.
Community Soomaali. Once uu Canada imaado, community Soomaali uma baahno.
Allah, the only way people do want to help, right?
Dadkan waa jaahiliin weeyaan. Halkan tan iyo
The only way to help, habo macaan, yeah.
Yes, habo.
So maaha wiilka in lacag loo diro, wax kale laga baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay gacan qabsi, lacag uu sii qaato, uu gacanta ku qabsado wuu u baahan yahay.
You know what I mean? That's all he needs.
Laakiin guri iyo meel la geynayo, dowladda Kanadiyanka ah shaqo kule, iyo kaa geynaya, iyo kaa kaxaynaya, iyo ka caawinaya.
Habrisagal, Habrisagal, let me tell you something, yeah?
Hey, baby. All right, okay.
Warqadda go home ani ma aqaani, haddaa maqlay, but aniga waxaa u malaynaya because aniba markaa Soomaaliya ka imaanaya, even though hal sano iyo xoogaa besaa maqnaa, Interpol waa i keentay, laakiin wiilalaa aqaanaa, ayagana isku si ay u yimaadeen. Wiilasha waxaa la dhahay magaalada iska dhiciya, laakiin gabdhaha usually they put them in refuge.
No, habreer is different case. Ninkan isagoo yar baa wadankii laga kaxeeyey.
I hear it. Go, adaa casekan hadda i bartay.
Habo macan, wax yar dhegeysaa, ku fahansiiya, habo, aan ku fahansiiyo.
U lahaa before.
Wiilkan isagoo yar baa la kaxeeyey, basaboor ma wato, warqad baa la siiyey, soo maaha?
I hear it. I hear it.
Okay, kuwa migrationka interview bay ka qaadayaan. Seed ku soo gashay? Warqadda xageed ka soo qaaday? Informationkiisa qof loo turjubaa loogu yeedhaya, wax dhan baa loo sheegayaa.
Yeah, waa ku fahmay.
Kabacdi social workaha loogu yeedhaya, waxa laga yaabaa in guri la geeyo, kabacdi waxbarasho 6 bilood iskool in la geliyo, ay gacanta ku dhigaan. Airportka ma ka soo baxayo, iyagaa meel geynaya, habar yaro, because ninka 2 years buu jiray markuu wadanka kasoo
Yeah, waa fahmay habyar macaan, haddaa fahmay. I didn't know go home, nothing like that ma aqoonin.
Okay, habo.
So like I was thinking, okay, are they gonna make him
Lacagtu gacanta ku qaadanayana wuxuu odhan karaa hadhow tolo.
That's what I was scared of.
Ha, habar yar, ninka social media ku jiraa, dadkii baa isoo caawiyey, lacagta isoo siiyey xataa. Way weydiinayaan lacagta xataa uu wato hadday ka badan tahay 2000, 3000, waxay odhanayaan xaggee ka timid?
Yeah, no, I understand.
Marka wuxuu leeyahay waa lay caawiyey, dadkaa gacanta igu soo siiyey, social media ku jira, informationkiisa dhan, videoyadiisa dhan buu tusayaa, iyagaa kaxaynaya, habaryar. Ma ay fahantaaba macaan?
Yeah, I understand.
Marka waxaan dadkan way iska hadlayaan, halkan hala geeyo qof ka hor no way.
Lacagta cadeemaha rasiidka waa haystaaba.
Waniyo anaa caawimaad u baahane. Reer Toronto may caawin kartaan? Aniga anaa caawimaad u baahane, anaa victim ah, meeshaan ku dhiban. Two person baan maaragtay ku dhex waashay, laba qof baan ku dhex waashay, ma garatay? 55 years baan waxaan u ahay victim, nin Toronto ku nool iyo islaan Dubay ku nool.
Wuu iska hadlayaa ninkani. Nawaalay, habar yaro, wiilkan wuxuu u baahan yahay
Naa iskama hadlay wallahi, inaan iska hadlay waa iga dhab wallahi.
Ku soco walaal, ku soco, muudka ka gal, ku soco. Maxaa tiri? Islaan iyo nin baan ku dhex waashay.
Haa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Cabdisalaan Ibraahim Shakuul nin la yidhaahdo oo Toronto degan baa wuxuu leeyahay kuma dhalin. Islaan meeshaan joogta oo Dubay joogtana waxay leedahay isagaa ku dhalay. Marka waxaan rabaa in DNA baan haystaa Warqad Maaltaan joogaa, Maalta warqad DNA ayaan haystaa.
Xaggaad joogtaa horta adigu?
Walaalayaalo, waxaan rabaa ninkaas faamilkiisa haddaad dowladda Canada aad iigu qaban kartaan, haddaad ii dacweyn kartaan, haddaad DNA iga soo qaadi kartaan, anigu waa ninkan ugaaskaan usoo diraya waraaqaha DNA ga Maalta aan ka galay. Bilaahi calaykum, igu saacida inaan DNA ga maaragtay qofkaas layga soo qabto.
Oo Adigu xagaad ku dhalatay markii hore?
Waa iga dhab wallaahi. I'm not a joking.
Xagaad ku dhalatay?
Anigu Ethiopian ku dhashay.
Wallahi, this is sad, man.
Ethiopian ku dhashay.
Wallahi billahi, this is sad. Soomaali waa xaasid. Soomaali urur qabsatid qashin ay kugu noqdaan.
Islaantiina waxay leedahay isagaa ku dhalay, isagina wuxuu leeyahay kuma dhalin. Waxaan ka dareemaya labadooduba inaysay dhalin. Islaanta caawaan ka dalbaday inay DNA ii marto. Waa qof madax adag, ma garatay?
Islaanta ma hooya?
Isaguna waa mid waa hooyo ayaan anigu aaminsanaya inay tahay, laakiin lix ciyaal haysataa. Aniga different baan ka ahay lixda ciyaalka.
Maltana waad joogtaa?
Waxaan banaanka walaalkay, waxaan banaanka joogaa aan ka fogahay iyada 35 sano iyo 8 bilood ayaan banaanka ka taaganaya. Maantaan waxaan idhi, "Hooy, waan daalay, qurbaha waan ku daalay, waa iska soo noqonayaa." "Yaad u soo noqonaysaa?" bay igu tiri. "Waxaad samaynaysaa haddaad soo noqonayso, naag baad guursanaysaa, gabar iyo wiil waxaad dhasho, markaad wax dhasho kadib ayaad ila kulmaysaa." Yacni condition noocaasa caawa dhagaha iigu shubtay. Markaan argagax baan ka qaada hadalkii. Runtii 35 sano ilmo aad adigu dhashay oo bannaanka ku silcaaya oo yaaban oo rabo wadankii inuu iskaga soo noqdo. Aniga lacag isii ma aha, ihay ma aha, hooyo aan iska soo noqdaan ku iri. 14 sano Yurub darbijiif baan ku ahaaye. Waxay igu tiri, "Naag guurso, ilmo dhal, kadib baa maaragtay waalidnimadeedii aad helaysaa oon aan ku gurigaagan kuugu imaanayaa." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, xaaladan nin faqiiraan ahay, waxba ma haysto, qof maaragtay aan iska guursanaya xoolo ma aha, dadku meesha iska taagan oo aan iska guursanaya, haddana ilmaha maaragtay mid aan gacmaha ku haya ma aha," baan ku yidhi. Inaha waaba laygu cadhoodayba, ma garatay? Marka walaalkay ugaaska iyo reer Toronto haddaad tihiin, bilaahi caleyk, ninkan odaygaa qolkiisa ayaan follow soo leeyahay. DNA ga walaalkay WhatsAppka haddaad lambarkaaga isiiso waa kuugu soo dirayaa. Walaalow macaanow, dowladda Canada xitaa maaragtay, wallaahi bilaahi tullaahi, in badan oo dhaawacyaa oo ninkaas ayaa igu yaala, ma garatay? Oo dhaawacyaa nabaro ah xitaa, ma garatay? Up and down ayaa nabaro ku wataa, walaalayaalow. Isagana dilkii uu i dili jiray anoo 7 sano jira, dhuunta intuu i qabtay uu i ceejiyey, walaalkii ka weyna asaga uu beerka iiga istaagay beerka. Wallaahi dabadeed waxaa ka yimid dhiig, qasama billaahi alcadiim, been idiin sheegi maayo. Meel kastaan istaagay, war dhinacan aan ka gaaro dadkaas waan waayey. Islaanta uu qabo waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xasan baa la yidhahdaa, isaga Cabdisalaan Ibraahim Shakuul baa la yidhaahdaa. Walaalayaalow, ha layga caawiyo DNA ga ninkaas xaggiisa. Waana ka baxay haddaad wax igu kordhinaysaan.
Kolley anigu horta dadka horta ma caawino. Adeerana siduu sheegay maalin dhowto kiis aan qabto, kiiska ma garanaysayay, Maxamed Yare ayaa igu dambeynayaa buu yidhi. Laakiin meeltaad joogtaa Malto haddaad joogto niyo dadka saa kuu dhibay dee jarba maxaad ka doonaysaa? Saaxiib iska shaqaysaba dee anu saasaan ku talina. Dad ku dhibay dee anu maxaan ku sameynaa? Bal ka hadla de idinku dee fikirkiina ka dhiibta. Oday weyn yacni maqasaba iminka haddii 10 day aad ku dhalan lahayd.
Excuse me, excuse me, the insensitivity, walaal. Fiiri, adi hooyo aabaha sooma haysatid? So,
Walaashay.
Waan haystaa.
aan wax kuu sheego.
Haa, waan haystaa.
Qof oo dhiban yaa Soomaali Maxamed, naxariistaa la idinka wasay. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, I feel like naxariis eberaa ka tihiin. Qof dhiban aa rabtiin inaad sii inaad bahdishid, maxaad ka siyaadaysaa haddaa saa ugula hadashid? Like, I don't get it. Waa wiil dhiban. Ilaahay waxaa kaaga bariyay dadkaasayta inuu wadnahooda ku dabciyo. Qof oo maanta intaas waalidkooda la soo maray oo weli waalidkiisa raba oo waalidkiina rabin, dadkaasayta dad fiican ma aha. Ilaahay waxaa kaaga baryay inuu qalbigaada jeceyl geliyo, inuu Ilaahay waxa kaa maqan inuu Ilaahay wadnaha kuu buuxiyo oo niyadda kuu dhiso. Dadkaas walaala Walaalo, haddaa rabtidna Ilaahay inuu qalbigooda kuu jilciyo. I don't know waxaa kala sameeyo. Waxaan waa depressing.
Walaashay.
I'm sorry.
Walaashay.
Somali community is evil.
Aniga waxba kama Horta iyaga waxba ka anigu iyaga waxba kama rabo. Aniga waxaan rabaa bas keliya inaan ogaado who I am. That is my problem. Who I am, who is my father, who is she, my mother. Labadaasaan rabaa inaan ogaado qofka uu yahay hooyaday, qofka uu yahay aabbahay. Lacag kama rabo, dhoof kama rabo, waxba kama rabo. Yacni waxaa i haysa bahal cuqdad ah oo raagtay muddo ah. Everywhere where I standing waxaa lii leeyahay, "Who is your family? Where is your family? Who is your father?" Aniga saddex goor ka badan baa la ii garaacay. Dad gabar intaan guursaday, mar kale, mar kale waa la iga furtay. Ma garatay? Waxaas oo victim ah oo dhibaato ah aan u marayo waa maxay?
I'm sorry.
Waa magacooda waay.
Wallahi, it's evil.
Waa magacooda waay. Marka waxaan rabaa bes inaad iga caawisaan dadkaas. Waa taqaanaan kolley, reer Toronto way is yaqaanaan.
But wax kuu sheego,
Waxaa jirta
Horta qolka awooditaana
yeah.
Waxaa jirta gabar walaal.
Walaal, waxaa rabaa inaan kuu sheego, like, obviously case socda hadda, ma rabi inaan aniga like xaasid noqdo. I'm not evil. Follow aa ku dhahaa. I don't, this is so depressing, but I want you to know something. Qof DNA-giisa hadduusan ayaga dhiibin lagama keeni karo, right? That's the sad part, yeah. Walaal, intaasaa noolayd, you know what I'm saying? I hope inuu qalbigooda kuu jilciyo because it's not fair.
Aniga qalbigooda Ilaahay ma jilciyaa ma taaganahay.
It's not fair.
Aniga haddii DNA-ga, walaashay fiiri, DNA-ga haddii aan is yeelan weyno, horta salaatuleyl baan tukadaa. Aniga waxaan Ilaahay ka baryaa, been kuu sheegi maayo, inaanaan DNA
Mushkiladda su-aal ma ku weydiiya walaal? Horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su-aasha ku weydiinaya, maxaad u raadinaysaa hooyo abo, yacni DNA-gooda?